Bulshada ku nool deegaanka Gobsoor ee hoostaga degmada Gaalkacyo ayaa cabasho ka muujiyey dhibaatooyin la xidhiidha dhinaca nolosha, caafimaadka iyo waxbarashada, iyo sidoo kale biyaha oo muddooyinkii u dambeeyey bulshada halkaasi ku nool ay dhibaatooyin ku qabeen, kadib markii halkaasi ay gaareen wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee arrimaha samafalka iyo mashaariicda, Doctor Bedel Sheekh Liibaan, oo ay weheliyeen afhayeenka odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Mudug. Axmed Maxamed Warsame, guddoomiyaha deegaanka Gobsoor, iyo qaar ka mid a bulshada ku nool deegaankaasi ayaana ugu horreyn ka warramay baahiyaha halkaasi ka jira.
Ugu horreyn hortay qofka bini'aadamkaa biyaha wuxuu cabo, biyaha ugu horreysa nafta. Biyihii hadda waa haysanaa, laakiin agabkii lagu cabi lahaa ama qaybin lahaa ama xoolaha ama dadka u qaybin lahaa baa nagu yar. Waxaa nagu yar waastooyinkii oo sida arkaystaan waastadu ay tahay hal waastaa oo geela, hal waastaa oo keligeed ay tahay, waastada ariga sidoo kale keligeed, kiyoska dadku ay ka cabaan ama dhaamanku ay ka cabaan ay tahay keligeed. Sidaas daraaddeed masala intaas waxaa usii dheer inay hal tuubo ay isku madho oo isku hal tuubo ay yihiin. Waa arkayseen hadda saacaddu 6 saac iyo jajab bay ahayd. Haddeer arigii meeshaan ugu dambeeyo ka dareeray inuu qoraxda u baaba'o khatar buu u galay. Xilli hamiina sidii loo soo horay inuu haddeer dareeray. Waxayse kaloo aysan lahayn deegaankan Gobsoor xaruntii caafimaadka ee qofka caafimaad inuu helo baa shardiya, waana ka hadli doonaan.
Baahiyaha hadda ka jirana, ceelka wuxuu u baahan yahay dayactir, wuxuu u baahan yahay waastooyin, wuxuu u baahan yahay tuubooyinka laga bedelo, wuxuu u baahan yahay magaalada biyogelin, ceelka haamaha oo la badiyo. Intaas ayaa ceelku u baahan yahay. Wuxuu kaloo u baahan yahay solar, oo solarku ma siin karo markii cadarku ay tahay in motoor loo kiciyo buu rabaa, oo solarku wuu ku yar yahay, in solarka loo badiyana wuu rabaa. Qaybo badan oo solarka ka bidana way hallaysantao, sida hadda heeta kusoo aragnay, in ayagana la bedelay rabaan. Waxaa kaloo deegaankan u baahan yahay, male deegaankan waxbarasho. Waa ujeedaan maanta wax bulsho dhooban oo u baahan waxbarasho, xarunta ay wax ku baran lahaayeenna ma leh, macallimiin wax bartana ma leh.
La geeyo ma leh, waa dhigbax. Waxaa kala dhihi jiray ilmuhu sidoo kale hadday naga xanuunsadaan, ilmuhu hadda way naga xanuunsan yihiin, magaalo la geeyo ma laha, magaaladu isbitaal nooma leh, bahal biyogelin nooma laha. Abaaraha iska jira, abaarahaas waxaa suuraa qofku wuxuu ku qaata ilmaha inuusan haysan sidaas.
Waxaan soo dhaweynaynaa waftiga iyo gudoomiyaha mas-uuliyaddana soo salaantay baan soo dhaweynaynaa. Intii waxgaradka iyo ka hadleen iyo culummadu baan daba joognaa. Waxaan u baahannahay waxbarasho, ma haysano.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Galmudug, Doctor Bedel Sheekh Liibaan, ayaa isna sheegay in ka maamul ahaan ay xoogga saari doonaan sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha ay ka cabanayaan bulshada ku nool deegaanka Gobsoor ee hoostaga degmada Gaalkacyo.
Waa idiin mahad celinaynaa dadaalkii hayaankiina. Waxaan rajaynaynaa insha Allah meeshaan oo caasimad ah oo bariga gobolka Mudug caasimad waa inaan gaarno. Dadaalkiina wada, dhallinyaradana waxaan rabnaa inaad waxbarashooyinka ugu yaraan xataa wasaaradda waxbarashada waxaan ka rajaynaynaa insha Allah in macallimiin insha Allah idiin keentaan ka codsanaynaa inaad ardada iyo dugsiga markaa ka soo baxaan inaad geysaan iskuulka geysaan oo naafac siduu ilmuhu noqdo dalka iyo dadkana wuxuu anfaco. Haddii kaleto wuxuu kaa noqonaya wiilku adigana waxba ku tari maayo, qof iska xamaali uu noqon doonaa. Aad iyo aad ayaan kuu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana watacaala duruufta iyo xaaladahan haysa Allah naga bixiyo, wax aan qaban karna in ka hagramayno.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.